Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee dowladda Jayna u qaabilsan Afrika, ka oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ganacsiga iyo taageerada ay siisay dowladda Jayna Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Jayna taageerada joogtada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS. Ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, dadaalada dib u xoreynta dalka, xasilinta iyo doorka ATMIS ee dagaalka lagu ciribtiraya khawaariijta. Madaxa ATMIS ayaa dowladda Soomaaliya ugu hambaliyey guulaha la taaban kara ee ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya kasoo hooyeen dagaalka lagula jira argagixisada, gaar ahaan guushii ugu dambeysay ee argagixisada looga xoreeyey degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Midowga Afrika uga mahad celiyey doorkooda ku aadan dhismaha nabadda iyo xasiloonida dalka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.